Waxaa lasoo gebagabeeyey tartankii ciyaaraha ee bisha barakeysan ee Ramadaan ka socday magaalada Buuhoodle, ku tartamayeen ugu yaraan sideed naadi oo ka jira gobolka Cayn oo Serie A-da ah. Tartankan waxaa ku guuleystay kooxda New Star oo ku ciyaarta magaca shirkadda 571, waxaana xalayto xaflad si weyn loo soo agaasimay oo casharafa lagu qabtay hoteelka weyn Cabdigurey Balanse ee ku yaala Buuhoodle. Waxaana xafladan cashada kasoo qayb galay qaar ka mid a madaxda isboortiga gobolka Cayn.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caawa halkan waxaan isugu dhigay xaflad loogu talagalay naadigii Serie A-da ee qaaday koobkii gobolka Cayn, New Star. Koobkaas oo ah koobkii Serie A-da, naadiga hadda qaaday waxaa la yidhahdaa New Star, waana naadiga caawa xafladda noo sameeyey. Xafladdan oo loogu talagalay naadiga koobka qaaday ee New Star oo hantay koobkii Serie A-da ee gobolka Cayn. Intaa kadib waxaan u hambalyanayaa naadiga New Star ee koobka ku guuleystay iyo dhammaanba sportskii kale ee naadiyada gobolka say usoo wadeen koobka sida qiimaha badan ee koobka u dhacay, koobka bisha barakeysan ee Ramadaan Cup. Maaha koobkii ugu horreeyey, waa koob badan ayaa hore loo soo ciyaaray, naadiguna koobo hore ayuu soo qaaday. Iminka xafladana waxaa loogu talagalay naadiga in lagu guddoonsiiyo koobkii gobolka Cayn. Intaas kaga baxay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan ka salaamaya dhammaan sideedii kooxood ee koobka soo qayb galay, ee sida sharafta leh iyo sida maansuursan ee koobka uga soo qayb galay. Maxaan gaar ahaan uga salaamaya oo kale kooxdan oo la aasaasay 2011-kii, oo magaceeda marka loola jiray kooxda la baxday New Star, oo iyaga haddeerto 2011-kii magacan waxay bedeshay 2011-kii, waxaana leedahay magaceeda 571 by Buuhoodle. Waxaan halkan uga taaniyadeynayaa, waxaan halkan aan salaam ballaaran uga dirayaa shirkadda 571 ee mulkiilaha ka yahay Dayib Cabdullaahi Axmed Nuur, sida sharafta leh uu u dhiirigelinayo isboortigaas iyo sida sharafta leh uu maamuusan uu u qabtay xalfadan. Waxaan jeclaan lahaa shirkadaha ka jira gobolka Cayn inay ku daydaan shirkadda 571 sida taaniyadda leh iyo sida sharafta leh ay xalfadan ugu dhigtay. Sida shirkadda Telesom oo kale waa koox ciyaarta ma garanayno, shirkadda Somtel koox ciyaarta ma garanayno. Waxaan jeclaan lahaa markaas shirkadahaasu inay kooxaha dhiirigeliyaan, ay u ciyaaraan sida sharafta leh ee shirkadda 571 maanta koobkan ay ugu qaaday, si ay ugu qaadaan shirkadaha kalena. Waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyaynayaa kooxdan sida sharafta leh koobka u qaaday, koobkeedii labaad uu maanta yahay, maanta koobkeedii labaad yahay. Waxaan leeyahay sidan u subuuriyo si aad u ciyaari lahaydeen, waayo koobo fara badan oo kale jira. Waxaan jeclaan lahaana inaad ku guulaysataan koox kastayna. Waxaan doonaya inaad ku dayataan shirkadda 571 siday koobka u qaadayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cabdigareedo.
Ugu horeyn waxaan halkan aada uga salaamayaa dhalinyarta sharafta mudan ee kasoo qayb gashay xafladii loogu talagalay. Waxaan kaloo aan halkan hambalyo uga dirayaa shirkadda 571 meel kasta ay joogto, gaar ahaan qaybtan Buuhoodle oo Dayib Cabdilaahi Axmed Nuur wakiilka u yahay. Waxaan leeyahay shirkadda 571 waa guul usoo hoyatay, maadaama ay kooxda ay dhiirin gelin jirtay, ay u ciyaari jirtay 571 Buuhoodle ee New Star ay ku guuleysatay koobkii Serie A-da. Waxaan leeyahay Dayib Cabdilaahi Axmed Nuur oo qaadka 571 oo wakiilka u yahay, hambalyaan leeyahay, hambalyo meel kasta shirkadda 571 ay joogto. Annaguna sidoo kale aad baan ugu mahad celinaa haddaan nahay.
Waxaan halkan isnagana aan jecelahay inaan halkan aan uga tahniyeyno mulkiilaha kooxda New Star ee 571, Dayib Cabdillahi Axmed Nuur, isaga oo mar walba jecel dhalinyaradiisa inuu dhiirigeliyo. Waxaan kaloo jeclahay halka inaan isna ka salaamo, salaam qaali u diro haliyey Cabdigurey Axmed Cabdigurey, oo isna mar kasta ah haliyeyga koowaad aanu annagu u naqaano special one ee gobolka Cayn. Intaa kadib waxaan jeclahay dhallinyaradayda qaaliga ah ee meel kasta ha joogeena ee isboortiga ah ee reer Buuhoodle, waxaan leeyahay annaguna waajibkeenna waynu ka soo baxnay.
Barakaatu. Dhalinta isboortka oo dhan Soomaaliya, gobol gobol haddii loo qaado, oo gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay number one-ka u yihiin, siday weligoodba qarannimada calanka kor ugu hayeen, maadaama iminka qarannimadii soo noqotay, waxaanu doonaynaa waa caraatan saaxiibnimo, bal ciddii naga badin lahayd ee calanka aanu u dhiibi lahayn Baanu ka rabnaa Soomaaliya inay ka soo dhex baxaan.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.